Gabadhii la dhihi jiray Rayaan Bajaaj oo maryaha dhigatay toos, maryaha toos u dhigatay ilaa jilibka, ilaa intaasay soo banaysatay. Ninkii caddaanka ah diyaarad inta saar dalxiis meel walba aadaa. Ninkaa horta haddaa isguursatiin oo muslim yahay, meel walba la aad, meel walba ula dalxiis, cid diidan ma jirto.
Markaan xiranahay xijaabka, waxaan nahay xuural caynta dunida loo qira xariirta.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh, fiid wanaagsan. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeyna daawad. Asxaabta hore haddaa ka mid tahayna, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaada ina comment noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
كل نفس ذائقة.
Channelka horta labadan bir cilad yaraa ka jirto, waadna aragtaan liketiis iyo wixiisa iyo daawashadii dadkii dhan waa joogaan, laakiin hoos unbay u dhaceen, lama arkayo. Cilad yaraa timid, ciladaasna de waxaan horey noo qabsan jiray oo youtuber walba soo qabsaday oo qof walba soo maray waa cilada. Wax hadda cusub ma aha, waa laga gudbayaa. Horta ogaada, problem walba ama dhib walba oo imaado wax joogta ah ma aha, wax walba waqti ay leeyihin, waa laga gudbayaa. Like noogu roonaada bis, 2 maalin, 3 maalin update haddaa aragtid, isbuuc hadda update aano wuu isbedelaya. Okay, haddaan intaas uga baxo, waa codsi, adoo like saarin weli waxaa idinkama codsan, ha ka gudbin videogan. Waxaan rabaa wax yar inaan ka dhaho gabadhii la dhihi jiray Rayaan Bajaaj oo maryaha dhigatay toos, maryaha toos u dhigatay ilaa jilibka, ilaa intaasay soo banaysatay. Ninkii caddaanka ah diyaarad inta saar dalxiis meel walba aadaa. Ninkaa horta haddaa isguursatiin oo muslim yahay, meel walba la aad, meel walba ula dalxiis, cid diidan ma jirto, waa lagu ogolyahay, cid kuu diidi kartaana ma jirto. Laakiin inaad maryaha dhigatid, walaalay, gabar Soomaaliyeeda tahay, hooyo Soomaaliyeeda tahay, abti baan kuu ahay, waa lagu jecel yahay, sidaani wax ka bedel. Gabdhaha awal beerta ku jiro wada qaawanay, wada niikin jira, hadday yihiin shibaa laga dhaho, waa laga quustay. Adigu wax lagu sheegaya, abtiyan kuu ahay, waana winina rajaa lagaa leeyahay, waayo qof fiican baad ahayd, sidaad horey ugu tib ku ahayd isa hadda taa ismala. Bal waxyar isla daawad Rayaan oo maryihii dhigatay oo hoo baaruda, ila daawad waxyar.
Qalbadaa ku taagan, adigaan kula hadlayaa, adiga haa manaag.
Muuqaalkaas ah intaan aragnay, istakfirullah, Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, wax kale kuma dhihi kare. Gabadhaas Rayaan ah waddadaanay ku socoto Ilaahu ka soo celi bis, wax kaloo dhahayna ma jirto. Gabadhii waa haaday, gabadhii waa haaday. Nin mar dhow soo muslimay ay guursatay, ha guursatay ma xumee, laakiin ninkaani wuxuu u eg yahay nin u horseedaya burburkii iyo khasaaradii iyo hooggii iyo gadaal hadda u celinaya. Rayaan waa la wada yaqaana, oo youtuber caana, TikTok joogto, hooyo Soomaaliyeed. Anigu abtigeedanay ka aamusi maaha. Gabadha abtiga u tahay haddaad xumaan ku aragtid, ilaa laisma yaqaan mugta, way social media lagu arag, social media baa looga hadlaa. Abtigeed ahay, waxaan dhihi lahaa, Rayaaney, meel qaldanaa ku socotay, ka joog, dhiiqaa lugaha lagu gelinaya, ka joog. Sidaad awal ahayd markaad reerka lahayd oo wiilka carruurta u dhashay wada joogteen iyo ka hor u xijaabneedo u asturneeda sharaf ku lahayd, walaxaad xijaabkaaga ku weysay eebaa ogay ku heli maysad lugti ilaa inta jilibkii bartaas bannaan sida gaaladii oo kale ku heli maysid, sumcad ku heli maysid, oo sharaf ku heli maysid, oo magac ku heli maysid, wanaagaad ku helaysid male, adduun iyo aakhiraba baaba'aa tahay. Qofka ku jecelaana wax kuu sheego, taas ogow. Xaa wax laigu sheega haddaa dhahdi, qofka la jecel yahay ayaa wax kuu sheego, mana lagaa quusanno. Qofka markii laga quuso, gabdhahan wada isqaawiyo, kuwin qaawan oo kaloo beerta galay oo laga sabray maahid oo Allah soo hadeeyey la dhaho, adiga rajaa lagaa leeyahay, waa wanaagsan, waa dhowdahay. Laakiin waxaan ku dhihi lahay ka joog. Nin ajnabi waa la guursadaa, hadduu muslim yahay waa la guursan karaa, gabar ajnabiyad waa la guursan karaa hadday muslima tahay sidoo kale iyo haddayba ahaynba, laakiin ma wanaagsano meeshaad ku socotid.
Alle subxaana wa tacaala markuu qur-aankiisa ku yiri gabadha wiilka ha ninka muslimkaa gabar aan muslim ahayn wuu guursan karaa, gabadha muslimada nin aan diin islaam haysanin ma guursan karo. Wuxuu u yiri xikmad weynaa ku jirtay oo ah gabadhi waa dhaqanka ninkeeda. Gabadha way fudud tahay ninka markuu guursado dhaqankiisa iyo dabeecadihiisi, qaabkiisa inay raacdo iyo diintiisa. Sababtaasaa loo diidayaa nin muslim ah gabar gaal ha guursado. Waxaa loo leeyahay waxay tahay wuu soo islaamin karaa, salaaduu soo gelin karaa, jacayl iyo farxa marka dhex maraan xijaabkii u xiri karaa, wadada toosan ilaah baa wax hadeey wuu tusi karaa. Gabadhase nin gaala hadday qabto oo ajnabi ama soo wuxuu raba ha ahaado, dee gaal baa gaalka jeceshaday, waa u fududahay inuu dharka ka dhigo, waa u fududahay inuu qabiyo, waa u fududahay inuu diinta ka saaro, waa u fududahay inuu diinteeda geliyo. Marka Rayaaney, ka joog dhiiqa lugaa lagu gelinaya, ka joog sidaan xal ah. Waa dalxiisuusaa, diyaaradaad raacday, cirkaasaad maraysaa, cirka cabaar kuu jiro, waa kala kacsan tahay, heer saraa maraysaa, ganacsi yaroo kareem kareem waa lagula socda Rayaan, xajida ku daawata kareemkii wax haa, cirkaasaad maraysaa. YouTube-kii sidoo kale waa kuu roon yahayo, waa lagu daawadaa YouTube-kii, waa kuu kala kacsanya. Laakiin sidaadii hore waxaad ku weysay ku heli maysa sida hadda. Xijaabkii aad magaca ku lahayd masraxa Soomaali asta werwer haddaa lagugu soo qaban, masraxa furan waagii aad taagneed oo Allah u naxariista Jakis uu ku wareysaaye, xijaab dhanoo hees ahaad qaaday.
Markaan xiranahay xijaabka, waxaanahay xuural caynta dunida loo qira xariirta.
Ama hadda soo daayaaba cabsi cabsi waa muuqaalkaas lama soo dayn karo. Marka Rayaaney, Ilaahay ka cabso, waxaan iska daa. Allah ku soo hadiyey, ani wax kaloo ku dhihi maayo, Ilaahay aa kusoo hadiyey. Aniga abtigaa waa nahay, hooyada aad iyo aad dad asxaaba oo isku fiican oo isdarajey oo madaxa is saara oo weligeen 5 sano, 6 sano, 7 sano faraynis ahayn, isku wanaagsan, maamo sharaf badanaa ku dhashay aan ahayn, sharaf badan oo ixtiraam naga dhexey. Sidaan ogolaan maysa, anaa hub waa u dhaaran karaa, dabeecaddeeda aqaan. Sidaan raalli kama ah, adigu soo raalli kama tid, owlaadaad dhashay raalli kama ah, tolkaa, ehelkaa, qaraabada raalli ka ah ma ah, intaasoo dhan ka soo bax, Allay ku abuurtay raalli kama ah. Tanoo kale khaatimo daraa la dhahaa. Qofka markuu beerta ku jiro dharka dhigto oo xun yahay, xataa uu gaal ahay, hadduu soo islaamo, Ilaah u toobad keeno, waa lagu farxa. Laakiin qof asturnaayo xijaab iyo sharaf iyo wanaag kusoo galay hadduu dharka dhigto, taasaa ugu xun. Khaatimo daraa la Ilaah khaatimo dara kugu dilay, Allah kusoo hadiyey. Intaa ugu baxaya saa ku socota. Bal adiga hal maalin isdaawo, fadhiiso, isfiirso. Ha habeen gaalaa saf kula jirtay, mid walba qamri watay, adigana geed weyn oo waxaad ka wadato tiri energy waay, Ilaah baa og. Marna bac khafiif xataa waa kuu xiri, ninkaa waa ku waali doonaa wallahi. Dhar mamadoo bac khafiifa, bac madowdii lacagta lagu qaadi jiri waa kuu xiri. Hadda ugu dambeyn jilibkii banaanka. Marka Ilaah baa og meeshaad ku socotid, Ilaah kusoo hadiyey. Inta kale waxaan rabaa inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Taliya Farxaan Qaroole, Allah u naxariisto. Geeri ummadda Soomaaliyeed oo dhan taabatay bay ahayd, geeri laga naxbay ahayd, gacanka xaq darana dishay, si walbo loo dilaba waqtigiyaa meesha ku ekaaye. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Qof walba maalintiis waay, qof adduunkan ku waarayo ma jirto. Ama miina kula qaraxdo, ama xabad ha lagugu dhufto, ama god ku dhexdhac, ama adoo dhargay sariirtaada saaran dhimo. Waqtigaaga hadduu dhammaado waad dhiman. Qabrigaas socdaa la yiri, qofka ma socdo, qofkaas socdaa qabriga ma socdo. Meel walboo joogto waa lagu geyn. Laakiin waxaan la yaabay ayaan dhaweed un Sweden meed mise Faransa meed ma aqaan, meel baa lagu soo dhaweyso lama dhihin Farxaan Qaroole mise waxba ay qaldan, taliyaasha isku dhex qaldan. Anyway, maalin madow waaye. Ilaahay u naxariisto, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Meeshaasayna ku ekeed. Ciddi doonta ha disho, ciddi dishaba waxay rabaan ahaada, ama qoyskiisa ama qaraabiisa ama ehelkiisa ama dad kaleba ha ahaadaane, ama minu waqtigiyaa dhammaaday. Waxaana waa sabab. Ani siyaasad ma aqaan, dowladda ma kala qaan, ninka xilka haaya qaara qabiilkiisa reerku yahay wuxuu yahay. Wallaahi wabilaahi watallaahi, Ilaah baan ku dhaartay maanta ay idin hadlaya, wallaahi inaan qabiilkiisa aqoon reerku yahay. Farxaan Qaroole reerku yahay ilaa hadda ma aqaan.
Wallaahi oo billahi aan ku dhahay, Ilaah baan ku dhaartay, wax uu yahay ma aqaan. Inuu Hawiye kor ka yahay saan u malaynayo ay ila tahay, laakiin cidduu ka yahay xataa ma aqaan. Aheena xataa Hawiye ma ogaani. Marka waxaan dhihinaa Allah una siyaasaddaaba saas ka ahay baan dhihinaa. Siyaasi maba aqaan buu wuxuu yahayba. Siyaasi markaa naqanaysid waa inaa qofka qabiilkiisa meesha kasoo jeeda, meel wax walbo aad taqaanid oo CV-giisa ahayst. Ma aqaan. Allah u naxariistaan leeyahay. Maalin Jimcaha u dhintay. Kolley nin walba camalkiisa waaye, kitaabkiisa midka Allah ka sii. Rayaan Bajaaj ayadana loo duceeyo, walaasheed aa loo nasteexaya, qofka lama caaye. Allah soo hadeeyo. Babay intaa u baxay.